Digniino hor leh ayaa waxaa laga soo saarayaa fatahaado iyo weliba daadad laga cabsi qabay inay ku dhiftaan qaar ka mid a magaalooyinka dalka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa wakhtiga iyo weliba xilliga la saadaalinayo inay daadadkaasi ay ku dhiftaan Soomaaliya, sida ay sheegayso warbixintu. Soo dhawaada. Xarunta digniinta iyo halis wadareedka hay-adda musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa ay soo saartay digniino hor leh, kuwaasi oo ay sheegtay in laga cabsi qabo in ay roobab waaweyn oo ka da'a magaalooyin dhaca Soomaaliya ay dhibaatooyin xoog leh ay ka soo gaari karto dadka shacabka oo ku dhow meelaha laga cabsi qabo inay fatahaadaha ay ku dhiftaan amaba ay kasoo agdhowaadaan. Hay-addu sidoo kale waxa ay shaacisay magaalooyinka iyo weliba meelaha laga cabsi qabo in daadadka dadka degan ay ku dhiftaan, kuwaasi oo ay ka soo gaarto dhibaatooyin xoog leh ay u geysato dadka shacabka ee ka agdhow meelaha la sheegay in la filayo inay fatahaadahaasi ay ku dhiftaan. Hay-adda ayaana waxa ay sheegtay isbuuca ee nagu soo aadan ee bishaani inay suurtagal ay tahay inay dhacaan fatahaado iskugu jira kuwo ka yimaada webiyada iyo weliba togaga, kuwaasi oo kusoo rogmada magaalooyinka. Si gaarana waxaa looga digay degmooyinka amaba magaalooyinka waaweyn oo ugu horeysa magaalada Jowhar, Beledweyne, Buulo Birdo, Luuq, Doolow iyo weliba magaalooyin kale oo aan webiga Shabeelle ama webiga Juba midna uusan marin, sida magaalooyinka Baay, Bakool iyo Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Degmooyinkan aynu soo sheegnay oo ay soo saartay hay-adda SODMA, sidoo kalena laga digayay inay ku dhiftaan fatahaadaha, ayaa waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo in ay ku dhiftaan roobab waaweyn oo mahiigaana, kuwaasi oo daadad iyo weliba fatahaado kusoo rogmi kara xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka, ayadoona uga digtay dadka degan togagaasi iyo weliba meelahaas ay aada uga digtay hay-addu inay dadku ay iskaga fooljignaadaan amaba ay ka fogaadaan inta ay goor goor tahay. Waxaa jira sare u kac dhanka biyaha ah, kuwaasi oo la sheegayo inay roobabka ka da-aya Soomaaliya ay sare ay u kaceen amaba biyahooda ama xowliga ay ku socdaan biyuhu ay sanadihii hore sidii ay ahaayeen ay sare uga kaceen. Sidoo kale warbixinta ayaa waxay kusii jirta amaba ay sheegaysaa in togaga amaba webiyada ka soo rogmada Etoobiya ay haatan xoogaga ama xawliga ay ku wadaan biyaha ay sare u kaceen, sidoo kalena ay ka siyaadeen sidii hore, midaasi oo laga cabsi qabo inay sii weyneyso amaba ay kasii siyaadaan intii hore, amaba daadadka iyo fatahadaha ku dhufa jira Soomaaliya khasaare ay geysan jireen ay tani ay kasii badato. Digniinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegaysaa in biyaha ka imaanaya Etoobiya oo webiyada soo raacaya ay haatan xooligoodu intii hore ay ka badan yihiin. Hadda ayaa waxaa lasoo warinayaa in magaalooyin oo ka mid yahay Jowhar qaybo ka mid a webiga oo ka fataha. Roobabka guga ayaa waxay ka curteen qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, ayadoona saasaanta warbixinta ku jirta ay haatan ay saadaalinaysa maba ay sheegayso inay magaalooyin ay maraan webiyadu haatan laga dareemayo inay ka socoto fatahaado. Meelaha la sheegayo in sida weyn looga cabsi qabo oo haatana laga dareemayo saasaanta fatahaadda webiga ayaa waxaa ka mid ah tuulada lagu magacaabo Mandheera oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada Jowhara. Inta badan waxaa dhacda in hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay soo saarto warbixinno horudhaca, taasi uga digaysa dadka shacabka ee Soomaaliyeed inay iskaga fogaadaan meelaha ay suurtagalka ay tahay inay ka fatahaan webiyada iyo weliba togaga biyaha ay kasoo rogmanayaan. Balse dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa arrintaasi inta badan shahadsada. Sanooyinkii hore ayaa waxaa dhacday in dhowr goor ay hay-addu ay soo saartay warbixinno horudhaca, kuwaasi oo dadka looga digayo inay ka fogaadaan meelaha halista ah xilli roobaadka. Balse dadka oo fududaystay awgeed ayaa waxaa dhacday inay magaalooyin badan oo ka mid ah Soomaaliya ay ku dhifteen fatahaado xoog leh, midaasi oo dadka u geysatay khasaarooyin iskugu jira dhimasho, dhaawac, barakac xooggan iyo weliba burbur hantiyadada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.